Haddii aad ku sugan tahay Kuuriyada Waqooyi, magacaaguna uu yahay Joy In, su-aal la-aan waa inaad magacaasi ku bedeshaa toddobaad gudihii. Waalidiinta Joy In ayaa loogu yeeray xafiiska dowladda hoose ee Jongju, waxaana ay la kulmeen amar naxdin leh, kaasoo ahaa beddelka magaca gabadhooda oo 12 sano jir ah. Nasiib daro, waxay isku magac noqdeen Kim Ju In, oo ah gabadha uu dhalay hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi. Bilihii lasoo dhaafay, warbaahinta dowladda ayaa toosh ku ifinaysay Kim Ju In oo aabbaheed ku wehelinaysa munaasabado muhiim ah, taasoo sii hurinaysa wararka leesla dhexmaraya ah in ay talada dalkaasi ka bedeli karto aabbaheeda. Sida ay tibinayso Radio Free Asia, gabadhan magaceeda hore markaasi loogama baahin saxaafadda dowladda, balse taasi beddelkeeda waxay adeegsadeen ilmaha la jecel yahay, ilmaha sharafta leh, gabadha la jecel yahay iyo kuwo kale oo muujinaya ixtiraamka loo hayo inantani. Ilawareedyo ku sugan Waqooyiga Kuuriya ee Radio Free Asia ayaa sheegay in dowladda hadda ay ku qasbayso qof kasta oo loogu yeero magaca Ju In in uu bedelo oo wax kale markaa u bedelo, maadaama hadda dowladdu ay xaqiijisay in magacaasi uu yahay gabadha uu dhalay Kim Jong Un. Taasina waa sababta ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu yeereen waalidiinta Ju In oo 12 sano jir ah oo ku nool waqooyiga galbeed ee Jongju. Sarkaal qaabilsan amniga bulshada ayaa sheegay in sababta mas-uuliyiinta ay u baarayaan shakhsiyaadka lagu magacaabo Ju In ayna ku qasbanan yihiin in ay bedelaan magacyadooda in ay tahay magaca inanta ee lagu tilmaamay mid sharfan, taas daraaddeedna ay waajib tahay in magac kale ay raadsadaan, qof kasta oo magacaas lehna uu iska bedelo. Ciidanka ilaalada ee dadka degan magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dhammaan dadka degan gobolkaasi ay magacyada Ju In ku bedelaan ilaa ay dhammaadka toddobaadkani. Muwaadiniinta ayaa keliya ka war helay magaca Kim Ju In bilihii ka dambeeyey muuqaalkeedii ugu horreeyey ee ahaa Nofembar 2022-ka, waxayna ku andacoonayaan haddii ay ogaan lahaayeen inaysan u bixiyeen ilmahooda magacaasi. Ku qasbidda dadka in ay magacyadooda, sababtuna ay tahay in ay la wadaagaan xubin ka mid ah qoyska talada hayaa, waxay dhacday saddex jeer oo kale taariikhda Waqooyiga Kuuriya, waxayna kala ahaayeen Il Song, Jong Il iyo Jong Un, kuwaasoo tood laga bedelay dadkii la baxay.